Uhuru, waa imaqlaysaa? And every morning and this afternoon I wanted to see, I will kill you. And every morning and this afternoon, haween iyo maalin meeshaan kugu arko waa ku dilayaa. Master Uhuru, Master Uhuru, I wanted to see this your face only. Master Uhuru, I wanted to see this your face only. Otherwise, I will kill you. Otherwise, I will kill you. And every morning and this afternoon, haween iyo galab ciilkaaga ahaaye, dhiiggayga hataa wuxuu tifiq tifiq u dhahoyaa saan dhiiggaagu cunu lahaa. Beerkaaga ii cad, ii cad. I wanted to see your face only. Wejigaagana aad iyo aadaan u arkaya, Master Uhuru. You know that? Marka waa in aad iga khalaysaa haddaad Muslim diris baan kala nahay, iga khalay. Haddaad iga khaleen waaysidna, I will kill you, waan ku dilayaa.
Daawade, intaa waa hordhaca muuqaalka, isagoo dhammaystiran waa kana, ila daawo.
Ninkii boholyow qabo, haddii lagu yidhi badrool badan baa halkan ku jira, biyaha aniga iskale. Ninkii boholyow qabo, haddii lagu yidhi badrool badan baa halkan ku jira, biyaha aniga iskale. Qarankana beec ma noqon, dhulkaygana boob ma galo, baddayduna iib ma aha. Ya salaam. Ninkii berigayga iyo horay u qabo baadiday, hadduu badda iigu yimid, bilaahi waa inoo dagaal. Qarankana beec ma noqon, dhulkaygana boob ma galo, baddayduna iib ma aha. Annaga Kenya, and every morning and this afternoon I will see this area, Muqdisho, and every person oo macnaha oo Soomaali ah oo ku sugan magaalada Muqdisho, ma arki karno Kenya, mana doonayno qaadka oo Kenya oo macnaha ay leedahay, ma doonayno. Maxaa yeelay annaga dad Soomaaliyeedaan nahay. Inta Soomaaliya aan ku noolnahay badi way dhammaatay. He was died all. Why? Ninkii cilmi laho oo laamiga taagan, you can see, and every morning and this afternoon wuu u jeedaa. Annaga ma u adkaysan karno halahan kadib, ma u adkaysan karno. Kenya waa in macnaha jaadkeeda ay naga celisaa. Mana doonayna qaad oo Kenya macnaha ay leedahay in aan cunno oo Xamar dhexdiisa la keeno. Xamar haddii la keenana, xabadaa madaxa la isaga dhufnaa, waana waa boob. Waayo annaga macnaha dad afraayadaan nahay, waa hurdaynay, haddaan soo kacnay. Ha, Raxaweena waxay dhahday: "Hurdaane haddaa hakani, hurdaane haddaa hakani." Annaga Kenya dhaqaalaheena ay aruursanaysa ma arkaynin. War firi ya, dhulaana laga haystaa oo macnaha oo Xagar Dheer ilaa iyo Ceelwaaq ilaa dhulkaan dhan oo isdabakacay dhan aa naga maqan. Annaga annagoo taasi riyadeeda iyo oo aan ku jirno, afraayidkeedii aan ku jirno, haddana waxaa loo imaada baddii. Uhuru, waa imaqlaysaa? And every morning and this afternoon I wanted to see, I will kill you. And every morning and this afternoon, haween iyo maalin meeshaan kugu arko waa ku dilayaa. Master Uhuru, Master Uhuru, I wanted to see this your face only. Master Uhuru, I wanted to see this your face only. Otherwise, I will kill you. Otherwise, I will kill you. And every morning and this afternoon, haween iyo galab ciilkaaga ahaaye, dhiiggayga hataa wuxuu tifiq tifiq u dhahoyaa saan dhiiggaagu cunu lahaa. Beerkaaga ii cad, ii cad. I wanted to see your face only. Wejigaagana aad iyo aadaan u arkaya, Master Uhuru. You know that? Marka waa in aad iga khalaysaa haddaad Muslim diris baan kala nahay, iga khalay. Haddaad iga khaleen waaysidna, I will kill you, waan ku dilayaa. Ya ha, haddii lagu yiri batrool badan baa halkaan ku jira, biyahayga aniga ceeb beecna ma galaan, dhulkaygana boob ma galo, baddaydana boob ma gasho, dhulkaygana ma galaa. Waa dhiman karaa, meedkayga laamiga laga qaadaa maan ma laga yaabo. And every person oo Soomaali ah waxaan idin sheegayaa, waa in khayrad aad isgelisaan. Ninka ragga ah hadduusan khiirad lahayn, mukulaasha laamiga taagan ayuu la mid yahay.
Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu yidhahda: "Wa awfuu, oofiya, bilaxdi, ballanta. Wa awfuu, oofiya, bilaxdi, ballanta. Ina alaxda, ballantaasoo, kaana ahaatay, mas'uulan." Dad Soomaaliyeedaan nahay. Kenya halaha dhaqaala ay naga aruursatayaa wax la koobayo aan leen. Intaas dhaqaala hadduu annaga hadda maanta noo haro, xataa nin nin oo kale oo wax weydiisanaya walaalow dhahay ma jiro. Maxaa yeele waa wax yaraanba iska nahaybo, waxaana yar oo yar mujadaa. Nin walba macnaha waxaa waaye limited uba naqanayaa, sida waddanka macnaha oo Jabaan camal aanba naqnaynaaba. Nin walba limited uu naqanaya, nin kale nin kale maba u baahanayo. Marka intaas yar awoodda aan saarno laamigan. Macnaha wixii rag ahaa oo Xamar joogay xabad baa laaysay, xabaday ku dhammaadeen qaar. Wax yar baa Soomaaliya oo idilka nool. Intiinaan waxaan idin dhihi lahaa isdadeeya oo raganimo iska baara oo isdadeeya. Maxaa yeelay war maalintii meeqaa anagna laga qaaday oo kumaad oo Kenya u xaroonaysa oo jaadka xaggiisa ah? Waa lacagaan caadi ahayn oo daqla aan ahayn. Ya baalkaas cagaarka inta noola keenaa anaga $25, $30 loola ordooya Kenya. Aniga goobjoog waxaan ahaa Kenya, goobjoog aniga waxaan ahaa ayadoo uu leeyahay nin Afrikaan ah oo Kenyaati oo sankiisa intaas leeg uu leeyahay, "My father, my friend, my friend, please, I want to, today I am very hungry, I want to help me food only." "No, no, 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 go, go, go." War waa ninka walaalkiisa wuxuu leeyahay, "Sii soco, hore u sii dhaqaaji, aniga wax aan ku hayo iyo koob aan ku hayo malaan." Bal fiiri, annagii macnaha dherigtiyaa naga badatay, nimcadiyaa naga badatay. $40, $50 aan la ordaynaa. Waxaa leeyahay $50 ma gadayna. Ya waxaan gadaynaa macnaha magacadii 65 siiso, 70 siiso. Halahaas maxaa noo keenay $70? Meeqaa reer maalin aa biilinaysaa? Bismi illaahi raxmaan kunuu bardamina. Meeqaa biilinaysaa 70? Waa lacagaan caadi ahayn. Waxaa la arkay anaga er Carbeed inaan nahay, er Carbeed inaan nahay oo eberkeena ah aan la arkay. Oo macnaha annaga waxaa waaye alxamdulilaahi adduun iyo aakhara mid aan haynin aa la arkay. Ma fahamta adiga? Marka macnaha inta oo Soomaaliya oo maanta oo ku sugan waxaan leeyahay macnaha Kenya hana laga celsho. Muslimnimo hadday jirta Kenya hana laga celsho. Kenya dhaqaalaheena ay guranaysaa, hana laga celsho. And every morning and this afternoon Kenya, you can see, and every person is the just life is our property, your money only, Somali only. 1000 shilling anaga aan leenahay Kenya uu naga gaarin, waayo horey noo guratay. Ya war fiiri, markii adiga maanta lagu xaalufiyey 3 years, 5 years, adduunka waa lagu xisaabtamaa. Adduunka waxaa lagu xisaabtamaa sanadkan markuu hoos u dhaco, sanadka dambe wuxuu lagu leeyahay macnaha Maraykanka wuxuu ku leeyahay macnaha 40 sano oo fooda igu soo hayso horumar aan caadi ahayn inaan sameeyaan rabaa uu ku leeyahay, waayo sanadahan aan dib hoos aan u dhacay ku leeyahay. Annaga gobolka Shabeellaha Hoosaan degnaa, Shalaambood iyo eryan. Sanadkan beeraha markay naga abaarsanaan, sanadka dambe basal iyo galey iyo bilaayaan saaranaynaa. Labada sano kale inaan horumar aan samayn. Marka macnaha waxaa waaye meeshaadale inaad taagnaagtid waa laga ron yahay. Marka Kenya annaga waana xaalufinaysaa. Waad arkaysaa hadda laamiga Soomaalida say u taagan yihiin. Ninkii soo baxo, war nin oo Turkiyaana soo baxaya lagu kala cararaa. Wuxuu leeyahay hada takalim wallahi alcadiim ma misha muxuu hayaa carabkaas saawayaal dalkiisa uga soo tagay intuu guriga soo raadsaday. Bal fiiri ya intaan isbaahadilnay isbaahadilnay aan kaduudan anagoo idil. Marka Soomaaliya indhaha furta, cawaanaad tihiin. Waxaa waaye intii aqoonta lahayd oo dibadda ka imaadee ha ishilqaanto. Intii cumuga ahayd waxba aan kala ogeynin oo lilfuqraa'i almuhaajiriinka aan iska jiidna walaalaheena waaye. Ninkii markaas oo meesha taagan wax gacanta ha u geliyo, ha iska siiyo. Macnaha sadaqay ku tahay adduun iyo aakharo. Laakiin waxaad ogaataa waddankaaga inuu begri uu yahay, ha begri inuu yahay. Waayo maxaa yeelay macnaha waaba waddan macaan. Fiirade, gobolka Shabeellaha Hoosaa tagaysaa, Shalaamboodaa ka leexana, beer yar makiinada oo yar 400 oo kun oo shilin Soomaaliya dhiibe, kharaf basalaa saaraysaa, 3 biloodaa jooge, bakaaraa keensanaysaa laba oo candhameedlaha oo basal ah. Ya yaa salaam, isla markii macnaha Xamaraaba sarka dhisan kartaaba yaaba u baahan tahay. Xamaraaba sarka dhisanayaa u baahan tahay. Marka taasaa meeshaan taal, adeeroo. Marka waxaan dhihi lahaa macnaha baahadilaadda oo qaar ah ha la iska daayo.
Dalka annaga macnaha waa noo baahan yahay wixii oo macnaha oo just lives in our proferka ahna xabadaa laaysay intii oo muhiimka aheedaan ku joognaa. Marka aan isfahamno si fiican, howlahani aan u qabsano, wax aan u kala samaysano, Kenyana aan iska celino. Nimankaan sanka waaweyn leh annaga waxay noo daba joogaana waxay tahay waddankoodaas wejiga Ilaahay jaadkaas haddii la celi gaajay u dhammaanayaan. Yaa lagu sheegin anaa ku joogo Soomaali and every person hadduu ka imaado South Africa, hadduu ka imaado macnaha magaceedii Mozambique, hadduu ka imaado Libnaan, Syria, Carab ha ka imaado ama Baashi ha ka imaado, Kenya anaa dhex tegay. Dadka oo wax sii oo wax siinaya waxaa waaye Soomaali. Nimankan kale dhan wax maba dhiibaan. Niman yaroo Carab ah oo meesha oo arkay oo ganacsi ku haysteen waxaa yeelay ay leeyihin yalla yalla shurxa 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 yalla. Markaa kuwaasta Carabi waa aqaana aniga dalkooda aanba joogaba naagtahay nasiibaaba leedahay hadiiba macnihii ya. Marka waxaas anigu waan soo arkay. Waxaan dhihi lahaa macnihii waxaan dhihi lahaa dadkan oo macnaha Soomaaliyeed, ninkii qurbad soo maray iyo meel soo marna waxbuu soo maray wuu arkay. Marka dalkeena macaan aan samaysano oo macnaha cadowgaan annaga na haysta iyo gadaal oo naga haysta aan iska ilaalino. Annaga yaanan iskana ayaana naqanin kuwii midida ku taaga, yaana naqanin, yay naga hoos bixin. Ma fahamta adiga? Ninkii lasoo diray oo aan dareen aan ka dareegnay oo Soomaalideena ka mid ah oo aan dareegnay qaabkiisa aan dareegnay, gacantaan ku qabanayna, xabsiyaan dhex dhigaynaa. Maca salaamo, fii amaan Allah. Marka khayraddaas aan yeelano.